Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 30aad kala fadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada, waxaana ajanduhu maanta uu ahaa ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2021-ka, xasaanadsiinta wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ansixinta xubnaha magacaaban ee guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, dhageysiga warbixinta guddiga u xilsaaran arrimaha garsoorka iyo guddiga ururinta natiijada la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee kala fadhiga 50aad, ansixinta iibka dhulka dowladda hoose ee degmada Garowe. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa soo dhoweeyey guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee Golaha Wakiilada oo gacanta ku hayay akhriska labaadna ku sameynayay xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021-ka.
Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaab xidhka marka uu soo gebagabeeyo warbixintiisa iyo tala soo jeedintii, golaha ayaa ka doodaya una codaynaya xisaab xidhka. Waxaan ka codsanaynaa guddigu markaa inay warbixintoodii iyo tala soo jeedinteedii golaha la wadaagaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddaan isbarbardhig ku samayno ku talagalkii kharashka ee miisaaniyaddii goluhu ansixiyey 2021-kii iyo kharashka dhab ahaan la galay, waxay noqonaysaa sidaan: Mushahaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha iyo ciidamada waxaa la filayaa 46,270 213,485. Waxaa la bixiyey 44,445,906.39 oo u dhiganta, waxaana la helin, aan la bixin 1,767,578 oo u dhiganta 3.8%.
Xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021 in la ansixiyo, ogol waa 36, diidmo waa hal mudane, aamus waa 9 mudane. 46-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021-ku. Mudane, loo mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Tijaana ayaa golaha horyimi si uu u helo xasaanada shaqo, isagoona ka hor akhriyay taariikhdiisa shaqo, waxbarasho iyo waayo aragnimo. Kadib xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey.
Kooramku waa 47. In xasaanada la siiyo mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ogol waa 47, diidma ma jirto, aamisna ma jiro. Sidaa daraaddeed wuxuu helay aqlibiyaddii golaha intii fadhideedhan codkii.
Dhanka kale, waxaa fadhiga maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland horyimi xubnaha magacaaban ee guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland. Waxaa kale oo maanta Golaha Wakiilada lala wadaagay warqad codsi ah oo ka timid madaxweynaha Puntland oo uu ku codsanayay iibka dhulka dowladda hoose ee Garowe, kaasoo cabirkiisu yahay 30 lagu dhuftay 20, laguna iibiyo tartan furan. Waxaana cod gacantaag ah ugu codeeyey ogol shan xildhibaan, waxaa diiday 27 xildhibaan, waxaana ka aamusay 11 xildhibaan. Golaha Wakiilada ayaana sidaas ku diiday iibka dhulka dowladda hoose ee Garowe. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay sii shaqaynayaan iyadoo uu maanta ku ekaa kala fadhiga 50aad ee baarlamaanka, waxayna sheegeen inaysan xiri doonin kala fadhiga inta laga xalinayo arrinta la xiriirta garsoorka. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo weheliyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 30aad kala fadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada, waxaana ajanduhu maanta uu ahaa ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2021-ka, xasaanadsiinta wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, ansixinta xubnaha magacaaban ee guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, dhageysiga warbixinta guddiga u xilsaaran arrimaha garsoorka iyo guddiga ururinta natiijada la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee kala fadhiga 50aad, ansixinta iibka dhulka dowladda hoose ee degmada Garowe. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa soo dhoweeyey guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee Golaha Wakiilada Oo gacanta ku hayay akhriska labaadna ku sameynayay xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2021-ka.
Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo xisaab xidhka marka uu soo gebagabeeyo warbixintiisa iyo tala soo jeedintii, golaha ayaa ka doodaya una codaynaya xisaab xidhka. Waxaan ka codsanaynaa guddigu markaa inay warbixintoodii iyo tala soo jeedinteedii golaha la wadaagaan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, haddaan isbarbardhig ku samayno ku talagalkii kharashka ee miisaaniyaddii goluhu ansixiyey 2021-kii iyo kharashka dhab ahaan la galay, waxay noqonaysaa sidaan: Mushahaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha iyo ciidamada waxaa la filayaa 46,270 213,485. Waxaa la bixiyey 44,445,906.39 oo u dhiganta, waxaana la helin, aan la bixin 1,767,578 oo u dhiganta 3.8%.
Xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021 in la ansixiyo. Ogol waa 36, diidmo waa hal mudane, aamus waa sagaal mudane. 46-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021-ku. Mudane, loo mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax Tijaana, ayaa golaha horyimi si uu u helo xasaanada shaqo, isagoona ka hor akhriyay taariikhdiisa shaqo, waxbarasho iyo waayo aragnimo. Kadib xildhibaanada golaha wakiilada ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey.
Kooramku waa 47. In xasaanada la siiyo mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Ogol waa 47, diidma ma jirto, aamisna ma jiro. Sidaa daraaddeed wuxuu helay aqlibiyaddii golaha intii fadhideedhan codkii.
Dhanka kale, waxaa fadhiga maanta xildhibaanada golaha wakiilada ee dowladda Puntland horyimi xubnaha magacaaban ee guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Waxaa kale oo maanta golaha wakiilada lala wadaagay warqad codsi ah oo ka timid madaxweynaha Puntland oo uu ku codsanayay iibka dhulka dowladda hoose ee Garowe, kaasoo cabirkiisu yahay 30 lagu dhuftay 20, laguna iibiyo tartan furan. Waxaana cod gacantaag ah ugu codeeyey ogol shan xildhibaan, waxaa diiday 27 xildhibaan, waxaana ka aamusay 11 xildhibaan. Golaha wakiilada ayaana sidaas ku diiday iibka dhulka dowladda hoose ee Garowe. Sidoo kale baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay sii shaqaynayaan iyadoo uu maanta ku ekaa kala fadhiga 50aad ee baarlamaanka, waxayna sheegeen inaysan xiri doonin kala fadhiga inta laga xalinayo arrinta la xiriirta garsoorka. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.